Walaalow, maamadaas hoos u eg, lacagna u aruuri baan ku idhi. Haddiise ay noqotay arrinkii arrin serious ah, anna aan degdegay, ilaan shaydaan wixii uu raalli ka noqdo oo ka qaalib noqdo baa degdegee. Haddaan degdegay, shaydaan bay ka ahaatay. Raaligelintana maamadana waan siinayaa, idinkana waa idi siiyey. Mar labaad baanan kusoo celinayaa maamadaas iyo idinkana waxaan leeyahay raalli ahaada.
Faray Arxasan, Arxasan wuu Arxasan oo laabo. Xasan, Xasan Faray laabo waa laabanaysaa. Arxasan laabo, janis noo beerdaro. Qofaa janis ku raadinaysa hal mar meesh. Arxasan Faray, Xasan Faray laabo, laabo waa laabanay. Aruu Xasan oo cidda u laabo. Xasan waa lagu raadin, waa laabo, laabo Xasanoo. Ar Xasan Farey, commentiga iigu waca, waxaa u qoraysiin Xasan Farey laabo.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunidaad ka joogtaan. Hadday tahay markii ugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad ii saarto. Muuqaalkaas aad arkaysaan waa ninkii Cumar Barbar ahaa oo afka furtay, Soomaali weyna raaligelin siiyey. Beryahanba horta waxaa social media ku jiro ama TikTok ama qaybta Facebook aad u haysto ninkii AJ Family ahaa oo xaaladihiisa xaalado badan ay kusoo kordheen. Habeenkii ugu horreysay maamadan oo social media soo gashay ay dhahday "AJ Family anaa dhalay, Xasan Fari ayaa la dhahaa oo lama dhaho AJ Family, wiilkayga waaye, hali garab istaago Soomaaliya." Ee maamada meesha ku oysay oo maxkamad Daahir Calasow intay imaaday meesha ay ku oysay ay dhahday "Ninkan AJ Family ah marar badan ayaan telefoon u diray, marar badan ayaa dad ila xiriiray, waa i diiday, adiga ima dhalin ayuu dhahay, anaa dhalay, wiilkayga waaye. AJ Family lama dhaho, gacantuu ka go-on yahay, far buu ka go-on yahay, Xasan Fari baa la dhahaa, anaa dhahay ay dhahday, anaa dhalay ay dhahday." Ayaa ummaddii Soomaaliyeed dhan baa hal mar bay bug isla dhahday. Dadka badi waxay markaa u malaynayeen inay tahay maamadan fuusta lagu soo riixay oo Daahir Calasow iska soo riixay oo waxba dan aan ka lahayn oo wax ka jira aan lahayn ay u malaynayeen. Ragga ugu horreeyey oo ka hadlay waxaa ku jiray Cumar Barbara ku jiray. Saad arkaysaan caaw, saad arkaysaan muuqaalkaas caaw idin soo qaraaligelin ayuu hadda kahor ayuu ka bixiyey. Cumar Barbar wuxuu yidhi maamada waa maamo gaajaysan oo daruufaysan oo rafaadsan, waxaa laga yaabaa inay daruufayso waddankan, waa iska ognahay Soomaaliya, maadaama adna aad hadda family xoogo iska yarlaan tahay. Maamada wuxuu yidhi niyow ka farxi oo hoos u fiiri oo lacag u dir. Cumar Barbar asaga wuxuu u malaynayay markaas inay yihiin dad, inay tahay dad iska baahan ama daruufaysan ayuu u haystay, laakiin sida uu u malaynay Cumar Barbar ma ahan, si u dhowna maysa noqonin. Waxay noqotay in Cumar Barbar uu maanta uu ogaaday wixii saxda ah ama waxa jiro inuu ogaaday ayay noqotay. Cumar Barbar iyo nin AJ Family ama Xasan Farisa hadda u taqaanaan, markii la fiiriyana waa laba nin oo markay isu nasab sheeganayeen waa laba nin oo qaraabo ayay ahayn, laakiin maanta waxaad u malaysaa in la kala furtay lana kala tegey. Cumar Barbar wuxuu islahaa ninkan waa nin walaalkaa ah oo soo hadda walaalkiis waaye, laakiin Soomaalida maadaama beele beele ay isu raacdo, ay ree hebel ree hebel isku difaac. Cumar Barbar wuxuu lahaa ninkan walaalkaa waaye, noloshiisa ayaa laga xun yahay, maamada fuusta lagu soo riixay waaye, waa ruux oo Daahir Calasow ka dambeeyo, maadaama Daahir Calasow oo nin dhib badan uu yahay ka riixayo lahaa. Laakiin Cumar Barbar caawa wuxuu yidhi waxa iyada dhan hadda muuqaalka darkaysaan uu ka tegey, wixii saxda ayuuna ogaaday. Anigu wuxuu yidhi horaan waxaan u haystay in maamada iyo AJ Family ay fuusta lagu soo riixay inay tahay oo Daahir Calasow ku dhawaateen rabay, laakiin waxaan ogaaday buuri inay waxaas waxba ka jirin oo maamada iyo ninkanna ay isleeyihiin ama iskuba dhow yihiin. Meeshaas waxaad arkaysaa marka xaaladda inay adkaatay. Soomaali walaalkeed iyadoo arkaysa meel duur oogama tegaysa. Cumar Barbar ninkan hadduu nasabkiisa ama dhaladkiisa sax adaa ogaan lahaa, wuu difaaci lahaa, wuuna garab istaagi lahaa. Laakiin maanta wuxuu gacanta oga taagtay, uu leeyahay maamoy raalli ahow, aniga wax ma ogeyn, wax hoose ma ogeyn, arrintii aan u marin weji kale ayay yeelatay iyo calaacalku bixin aad arkaysaan. Cumar Barbar marka waxyaalo badan ayuu soo ogaaday kolley. Niyo waxaa la yidhi awla ninkan xaaladiis waa dhinjaras, meel hoose ayay maraysaa, meelo aad ogeyn, meelo aad geli karin ayay maraysaa, iska gaabi oo isgaabi in la yidhi waa iska macquul. Kolley odayaal baa joogo, dadka taariikhyahanaa joogo, ruux kasta cidda wax adduunkan wax qarsoomayo ama isqarin kala marha, ama cid kale isku dar, ama reer kale ka mid noqo, ama ayeyda hooyadaa qari, ama agowgaa qari, ama nasabkaada qari, cid aad isu qarin karto meesha social media la dhahaa cid kastana way sog tahay. Adiga meesha kasoo jeed waa la ogyahay, aniga meesha kasoo jeed waa la ogyahay, cid kastana qabiilkiis waa la ogyahay. Adduunka wax iska socdo meel imaado ma walahaw. AJ Family marka xaaladiis waxay maraysaa meel dhinjarase. Cumar Barbar wakaas gacanta ka taagtay oo yidhi niman yahow, saan wax u malaynaya ma noqonin.
Maamadan ha iga raali ahaato. Ummadda Soomaaliyeed wuxuu yidhi mar labaad iyo mar laba goor oo raaligeli ha iga raali ahaato. Umar Barbar marka kolley waa nin fanaan ah oo social media aad ugu jiro, dadkana inta badan yaqaan. Waxaan u malayn marka inuu sakaaxadda soo taabtay oo meesha ugu dambe uu soo taabtay. Aniga hadda ma dhahayo Umar Barbar waa wuu sacan malihi, wuu khaldanya malihi. Ila AJ Family TikTokas ayaan ku arkaa inuu majeerteen yahay, inuu cidda hadda sheeganayso beelaha oo Raxweyn oo Yantaarta sheeganayso inuu yahay. Allahka alle midna ma caddayn karo, laakiin xaaladaha say u socdaan iyo ninkan faararka lagu hayo iyo say wax u socdaan markaad fiiriso, xaalad ayaa waxay maraysaa meel aan caadi ahayn, inaba aan caadi ahayn. AJ Family marka asna waxaan rajaynaynaa inuu iscaddeyn doono oo wax kaste oo lagu hayo ama dadka ay ku sheegaan uu qaadan doono. Hadda waxaa la qalqaalinayaa in DNA da laga qaado, hooyadii laga soo qaado, AJ Family laga qaado. Laakiin ninka odayga ahaa, ninkan kiiska ku furay ama daba istaagay ama maxkamadiisa social media ka shaqeyso, ninkaas oo la yidhaha Daahir Calasow, wuxuu leeyahay bataatambo AJ Family waxaa waaye nin Raxaweyne oo beesha Yantaar u dhashay waayu leeyahay. Daahir Calasow meeshaas ay taagay. Haddii baaritaano la Daahir Calasow waa dadka soo ummadda Soomaalida ninka ugu dhib badan ayuu ku jira. Horta Ilaahay kuma daba, haddii Ilaahay ku daba dhigo qayle ayaa kaa yeeris. Dad badan ayaa intu ku dhegay ayuu meelo ka keenay. Hadda ninkan ismaba dagaalsan, hooyada ayaan ku hayaa, hooyada raac ayaa lasku haystaa. Laakiin Daahir Calasow ku darso nin sahlan maaha, maxaa yeelay ninkaas nin xaaladiisa meel adag ay maraysa waa. Haddii uu Ilaahay haddii faraha uu kusoo gashto ilaa uu kaasoo haro ama meel xun uu kaasoo kaama soo tegay. Hadda waxaan arkayay isagoo dhahayo dad badan ayaan hayaa oo fanaan Murunsado, fanaan iska dhigo, fanaan beel kale u dhashay oo beesha Murunsado sheegta ayaan hayaa, xildhibaano ayaan hayaa, nin kaloo Raxweyn u dhashay Isaaq sheegta ayaan hayaa, isagoo waxyaalo badan oo ka hadla arkay. Fanaanka kolley oo beesha kale u dhashay Murunsadaha Murunsadu sheegta, Murunsadu iska dhiga uu leeyahay, ma naqaan, asagaan ka sugaynaa. Wuxuu yidhi way soo socdaan. Daahir Calasow marka xaalado badan oo adiga aadan ogeyn oo dadka dhan aysan ogeyn ayuu ogyahay. Ninkan waxaad u malaysaa su u shaqeeyo maskaxda uu leeyahay markaad fiiriso, waxaad leedahay ninkan nin caadi maaha. Cid kaste oo hadda marka social media waxay noqotay ama maxkamad Daahir Calasow waxay noqotay cid kastoo dhibaataysan inay Daahir Calasow dacwooto. Tii wiil ka maqan yahay Daahir Calasow aadaa, ninkii odaygii wiil ka maqan Daahir Calasow aadaa, ninkii xanuunsan Daahir Calasow aadaa, gabadhii lasoo fur Daahir Calasow aadaa, wiilka wax kaste Daahir Calasow. Marka hadda maanta wuxuuba noqday meeshii ummadda Soomaaliyeed oo ku hiranaysay ay ku hooyanaysay. Cid kale oo ninkaas maanta ummadda wuxuu u hayo mala. Madaxweynaha taa noqotee, ninkaas hadda dhalinyarta ama ummadda Soomaaliyeed nin aniga ka fiican ummad Soomaaliyeed oo ugu fiican aniga hadda ma garan. Meel kasta ummadda ku oynayso asaga ayaa dhiba, asaga ayaa wax u qabto, ama hooyo ha ahaato ama nin ahow ama dhalinyaro ahow. Xitaa hadda markuu beelanaha kale joogo su u hadlayo iyo markuu maxkamadiisa joogo su u hadlaa ismale. Markuu maxkamadiisa joogo dadka wuu saaciideeyaa, qabiil oo ma fiiriyo, yaa tahay ma dhaho, laakiin banaanaha xoogu iska tuurtuura. Laakiin waxaad arkaysaa wax horay ka jiro oo qabyaaladiisa sii dheer inaysan ahayn. Hadduu qabyaalista ahaan lahaa ama ummadda Soomaaliya dhibaato uu ku hayn lahaa, waxaad arkaysaa inuusan maanta meeshan uu joogay gaar. Hadda ummaddii dhan waxay noqotay inay dhahaan sidii waagii Maxamed madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo la dooranaya camal, oo dadka dhihi jireen Farmaajo ii geeya. Maanta ummaddii masaakiinta dhan waxay taagan tahay war Daahir Calasow ii geeya. Kii xanuunsan wuxuu Daahir Calasow ii geeya, gabadh lasoo fur waxay Daahir Calasow ii geeya, cid kasta waxay Daahir Calasow ii geeya. Muuqaalka marka topiga AJ Family waxaan oga hadlay nin kale Umar Barbar, yaanan kasii bixin maamadii ku dheganeed Soomaaliya. Marka Umar Barbar wakaas muuqaalkiisa waad aragtaan, raaligelin ayuu bixiyey ninkana. Waxaan rajeyn inaad ka qaadan doontaan raaligelinta. Waadna mahadsantihiin meel kastoo joogtaan. Muuqaalka isii share garee, meel fogna gaarsiiya. Bye bye.